Waxay ahayd maalinkii iigu naxdinta badneed. Waa subaxii ugu horreeyay arooskayga. Hurdada markii aan ka soo kacay, waxaan waayay ninkaygii Shariif. Waxaa la yidhaahdaa Manaal. Waxaan jeclaystay inaan qisadeeda idinkaga sheekeeyo. Shariif iyo aniga waxaan ahay laba qofood oo isjecel oo aad iskugu weyn. Dhowr mar ayuu aabbahay iga soo doontay, laakiin aabbahay wuu ii diiday. Wuxuu ku xujeeyey hanti badan, dahab badan, guri aniga aan leeyahay, wax kasta oo gabar laga bixiyo. Laakiin Shariif mausan awoodin. Wuxuu ahay qof aan waxba haysan. Laakiin markii dambe wuu dadaalay, wuuna ku guulaystay. Waxaan bilaabay guriga inaan ka raadiyo meel kasta, laakiin waa waaye. Markii dambe taleefankiisiyaa wacay, laakiin wuu dansan yahay. Markaan mar iiga naxdin badan ma lahan. Isla markii aabbahay ayaa wacay, waan u sheegay inaan Shariif la ahay. Ma aqaana wax ku dhacay. Aabbahay wuxuu yidhi, "Waa kuu imaanaa qaar, insha Allah, isdeji." Isla markii waxaa ii imaaday aabbihii hooyo isla socdo. Markii dambe waxaa la wacay Ashraf hooyadiis iyo aabbihiis, ayagana way noo imaadeen. Waxaan bilaabay inaan u sheegay siday wax u jiraan. Shariif inaa waayo subaxii markaan soo kacay, meel kastana aan ka raadiyey. Laakiin sodohday waxay iigu jawaabtay: "Soo lagama yaabo in adiga ka xanaajisay, mase wax xun aad tiri, mase waxaa laga yaabaa wuxuusan sheegi karin inuu arkay. Micnaha waa fahmi kartaa. Maxaa qaldan? Ii sheeg gabadheydiyey, wax qaldan miyaa jira? Noo sheeg." Micnaha waxay ula jeeday, adiga gabar ma tihid miyaa? Muxuu ninka kaaga tegey? Isla markii hooyada inta soo booday, "Waan kuu jawaabi lahay, weliba jawaabaa ka shalaydaan kugu jawaabi lahay. Waa maxay gabadheeda waxaad ku dhehaysid? Gabadheeda anaa tarbiyey, guri sharaf leh iyo reer sharaf lehna ka soo baxday. Ee wiilkaaga meeshuu aaday adinkaa laydinka rabaa. Waxaad tihiin dadaan akhlaaq lahayn. Waa maxay sidaa nagula hadlaysiin? Wiilkiinoo maqanaa idinku ixtiraameynaa, laakiin maalinka uu wiilkaaga imaado, ogow, aniga adiga way noo taallaa." Wiilkayga hal habeen weligiis igama dhixin, weligeena maalin ma weynin. Taleefonkiisoo dansan xitaa weligay ma arkin. Wiilkayga maxaa ku dhacaa isdhihi kartaa? Gabadhaadaa wax kasta u sababaa. Wiilkayga waxaan ka cabsanaya inuu musiibo gacanta la galo gabadhiina darteed. Ma aqaan gabadhiina wuxuu ku arkay. Ilaahay ha iisoo badbaadiyo. Aniga wiilkayga bisaa ii daran. Wixii dhici lahay ha dhaco. Wiilkayga oo caafimaad qabo, nabad qabo, Ilaahay ha iisoo celiyo. Dhegaysta, hadalka aa ku hadasheen waa hadal la iskaga imaan doono. Wiilkiina maalinkan ku xiraya xoolaha badan oo gabadhayda u diidaya laba mar, markii saddexaad ayaan u ogolaaday. Sababtaan ugu diidayana maanta ayay soo baxday. Waxaa meeshaas ka cad inuusan mas-uuliyad qaadi karin. Haddeertan waxaa laga yaabaa inaysan dhib haysan oo keligiis iska cararay, laakiin aniga mar kastaba khasaare ma qabo. Gurigaanne ma imaan doontiin ilaa wiilkiina laga helo. Ma fahanteen? Maalinkii dambe waxaan tegay saldhiggii shurdada. Waxaan soo sheegay inuu ninkayga iga maqan yahay, geeri iyo nololna aan ku haynin. Maalinkan aabbahay ila socday. Markii aan soo sheegnay, su'aalo badanna la isoo weydiiyey oo la yidhi, "Dad miyaad uga shakisan tahay? Ma jiraa daday isdagaashan yihiin ama aad uga shakisan tahay?" Waxaan idhi, "Maya, waxba kama aqaano, laakiin waxaan rajaynaa isagoo nabad qabo inaa ii soo celisaan." Markii dambe waa ka soo tagnay. Aabbahay ayaan jidka la istaagay. Wuxuu igu yidhi aabbahay, "Maqal gabadhaydiyey, ninkan 2 maalin gudaheed haddaan warku heli weyno, ama geeridiisa ama noloshiisa, waa kaafuraa. Ma maqashaa? Adiga xoolahaaga waa haysataa, dahabkaaga waa haysataa, gurigaagina waa haysataa. Markasta asaga khasaare qaba. Ninkaan nin fiican maahan, walaa ciddiisa. Ciddiisa waxay ku hadlaayeen waad aragtay, soo maahan? Ninkan waa kaafuraa." Fiiri gabadhaydiyey, soo bax, waa baxeenaa. Ninkaaga dhowr bilowda maqan yahay, ilaa haddeertaana ma imaanin. Sheekh meeshaana xaafadda deganaan tegaynaa, isagaa noo kala caddeynaya inuu nool yahay iyo inuu dhintay. Sidaa anigii hooyadii u doodeyna, markii dambe waan iska raacay, waan ku qancay. Waxaan sameeyaan aqoon waaye. Meesha ayaan tagnay, meel ur badan oo wasaq badan oo cabsi ah ayaan tagnay. Wax kasta waan u sheegnay, laakiin aniga mar kasta waa ka cabsanayay, mana ku kalsoonayn. Markii dambe wuxuuna yidhi, "Ninka aad raadinaysaan dhulka hoostiisa ayuu ku xirxiran yahay. Weliba waa nin la haysto, wuu nool yahay, wax ka dhimanna ma lahan. Caafimaadkiisa taam waaye, asagaana lugihiisa ku baxay. Waxaa xirxirtay nin adiga ku jecel oo jinni ah. Wuxuu diiday inuu ninkaas kuu noqdo nin. Haddii aad rabto ninkaaga in laguu soo furfuro, waa inaad dalabaadkaan oo dhan soo gadaa, waxyaabahan oo dhanna waa inaad samaydaa. Wax kastoo aan ku dhahayne waa inaad hadal igu soo celinin." Laakiin adiga sidee ku ogaatay inuu nool yahay ama dhulka hoostiisa ku xirxiran yahay? Taas may sheegi kartaa? Aniga su'aal ima weydii kartid. Waxa aan kuu dira bis waa inaad nacam dhahdaa. Ma fahante? Markii dambe waa iska soo baxnay anigoo ku qanacsanayn hadalkiisa. Ma ahna shiikh, waa nin beenlooba oo Ilaahay ka furtay. Aniga ninkaas mar damba ma aadaayay, ma ku kalsooni. Wuxuu sheegaya waa beentiis.
Aniga ma rabo mar dambe inaan u laabto hooyo. Iska ilow, ma rabo, ma aadaay. Aniga hooyo sida u sheekaysanayno ayaa albaabka lasoo gargaraacay. Waan istaagay. Markii aan furo waxaan arkay. Waxaan idhi, "Shariif, Shariif miyaa? Adiga miyaa? Ma nabad qabtaa? Ilaahay ma ku nabad keenay? Intee ku maqneed? Hadal, maxaa kugu dhaca adiga?" Haa, waa aniga. Ma wada hadli karnaa labadeena keliya? Wax kasta anigaa kuu sheegaayo. Isdeji. Please, waa ku baryaa. Si degan ii dhegayso. Adiga weliba aad u degan. Aniga waxaad ogeyd sida aan kuu jeclahay. Weligay kuma qiyaamin. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego xaqiiqada jirtay dhabta ah. Xoolahan aan haysto, hantidan, gurigan, dahabka aan kuu gaday, arooska waxaan kuugu soo dhigay, waxa dhan waxay ahayd xoolo xaaraan ah. Aniga ma ihi nin hanti haysta, ma ihi nin xoolo haysta. Aniga hooyaday aabbahay keligay iga dhaleen, waxbarashadeeday kusoo rafaadeen oo kusoo tacbeen. Haddii aad xasuusato, aniga adiga waan isjeclayn. Aabbahaan kaa soo doontay markii ugu horreysay. Wuxuu iila dhaqmay si bini'aadinimo ka baxa. Markii labaad haddana waa kusoo doontay. Mar kasta waxaan jeclahay in aniga marwadeyda noqoto, ilmahayga hooyadoodna aad noqoto. Wuxuu yidhi, "Maxaad haysataa? Maxaad haysataa oo gabadheyda kusoo doonatay? Albaabkaygaa soo gargaraacday, gurigaygaa soo gashay, gabar aniga dhalaa soo doonatay. Maxaa rabtaa? Maxaa haysataa? Ii sheeg." Wuxuu yidhi, "Haddii aadan dahab intaas u gadi karin, guri aa leeda aad deji karin, gabadheyda ha soo doonan." Waxaan idhi, "Adeer, aniga waxaan ahay nin wax bartay." Laakiin adeer wejiga ayuu albaabka iiga soo xiray. Maalinkaas waxaan go'aansaday inaan shaqaysto oo meel iska soo saaro. Wax kastoo iga hor imaadan inaan ka shaqaysto. Aniga waxaan bartay sida daawooyinka la iskugu dardaro. Waxaan ahay qof wax bartay. Maalinkan waxaa soo wacay nin aad taajir u ah. Wuxuu iga codsaday daawooyin qaas ah oo la iskugu dardaraayo. Daawooyinkan oo noqay markii la isku dardaro waxyaabaha maanka dooriyo. Aniga waxaas oo dhan uma jeedin. Waxaa kaliya ii caddaay lacagtaas inaan helo. Habeen iyo maalin ayaan u shaqayn jiray. Haddii aad xasuusato, bil ayaan ku iri safar ayaan aadaa, laakiin safar ma aadin. Ninkaas ayaan gurigiisa ugu shaqaynayay. Bishaas lacagtii uu soo siiyey waxay ii noqotay lacag aan weligay arkin. Aroos, dahab, wax kastoo aad rabto ayaan kuugu sameeyey. Aabbaha asagoo faraxsanaan kaa soo watay. Waxaasoo dhan darta ayaan u sameeyey. Markii arooskeena si wanaagsan ku dhacay oo habeenkii nabad ku jiifanay, subaxii waxaa isoo wacay ninkii aan u shaqaynayay ee taajirka ahay. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaad ii samaydo daawadii." Waxaan idhi, "Aniga mar dambe jidkaas ma ku laabanayay, mana rabi dad islaameed inaan dhibaateeyo. Waxyaabahan aan samayn jirayne waa qalad ee qof kale iga raadso." Wuu ii hanjabay. Wuxuu yidhi, "Halka aad degantaa waan aqaanaa. Gurigaaga dhanna waxaa ku wareegsan niman aniga ii shaqeeyo. Naftaada haddaad rabtid keligaa soo bax, qaylo la'aan iyo buuq la'aan. Haddaad diidane ogow, gabadha aa qabto ayay ka jaran tahay oo ma sii arki doontid." Adigoo aniga kuwa cabsanayo ayaan ku qasbanaad inaan ninkii aado. Waan u tegey. Waxaan idhi, "Aniga kuma jiro, qof kale iga raadso, xitaa raadso qof aan kuu baro, laakiin aniga xoolahan xaaraantaa mar dambe lacag kuma qaada doono." Laakiin wuu iga diiday. Waxaan ku qasbanaaday wuxuu rabay inaan u sameeyo. Intii aan kaa maqnayne asaga ayaan u shaqaynayay. Haddana waxaa rabaa inaan booliiska isku dhiibo oo ninkaanoo dhanba ka dhunto. Markasta wuxuu iigu booteeyaa, waa ku sheegaa haddii aad wax ii samaynin. Aniga waxaan rabaa inaan booliiska isku dhiibo, cuquubteedana aan soo maro. Manaal, laba adigaa u door leh: inaa noloshayda ila joogto iyo inaa furiin iga dalbato. Inta laygu xakumi doono aniga ma ogi. Iska kay cafi, waa ku baryaa. Waxaana kaa codsanaa gurigan, dahabka, wax kastoo lacagtaas aan ka baxshay inaa gado. Waa haddii aad ila sii joogayso, haddii kalena adigaa noloshaada xor u ah. Ninkaaga dembiga oo gala isagay u taallaa, haddana wuu isdhiibay. Waad og tahay, 15 sanaa lagu xakumay. Mii maqlaysaa? Gurigaaga adigaa iskale, dahabkaaga, waxaas dhan ku noolaa adiga. Ma fahantay? Ninkaana iska fur. Wax ma maqlay mise ma maqlaysid? Waa maxay waxa aad ka sheekeynaysaa? Dahabaan gadaa iyo gurigaan gadaa iyo waa xaaraan. Wax xaaraan la yidhahda ma jiro. Adiga xaaraanta maxaa kaa qusay? Adiga ku noolaa. Wax ma fahmi mise ma fahmaysid? Maa gabadhaad wax u sheegtid oo la hadashid? Aabbaha hadalka uu ku leeyahay waa run. Wax fahan. Adiga maxaa kaa gala ninka xiritaankiisa iyo ehelkiisa iyo shaqadiisa? Maxaa kaa gala adiga? Ii sheeg. Ilmo uma dhalin, ilmo uma haysid. Noloshaada hore u raaco. Gabar yaraa tahay, maxaa isku dhibee? Xataa jacaylkan iyo balaayadan ayaa ka daba wareegaysid. Asaga maalinta waxaa samaynaya ma kula wadaaga? Waa maya, soo maahan? Maxaa marka iskugu dhibee? Warkeena maqal, annagaa og maslaxadaada.
Annagaa hooyada iyo aabbaha ah. Maanta haddaa hadalkeena maqli weysid, yaa maqlay? Mase waxaa rabtaa inaad sugtid 15 sano markuu xabsiga ka soo baxa ninkaas? Ii sheeg, mustaqbalkaaga ha iskaga ciyaarin. Aabe iyo hooyo, aniga Ashraf waa jecelahay, waa ninkayga xalaashaa. Wax kastoo idhahayne inaa oofiyaa rabaa. 15 sano way yar tahay, 20 sano xataa haddii lagu xakumo, aniga dulqaadkeedaa leeyahay. Waa ninkayga aan jecelahay, wax kastoo idhahayne waa oofinaa. Guriga waa gadaa, dahabka waa gadaa, wixii kasoo baxana waa sadaqaynaa. Aniga saasoo igala dardaarmay. Ani ninkayga waa jecelahay. Mideeda kale, haa, aniga uuraan leeyaha hooyo, waa idinka qarinayay intaas, laakiin aniga waxaa rabaa cunugayga inaan korsado, wiilkayga aabihiis inaan sugaa rabaa. Hadduu Ilaahay nafta ii deysto, asagana Ilaahay cimri siiyo. Aniga ma rabo qof kale, nolol kalena ma rabo. Waxaa igu filan bes, aniga waxaa igu filan intaasoo dhan wuxuu u sameeyey dartay aabe. Ma fahmi kartaa? Ma dareemi kartaa qof intaas dhib ii maray inaan meel cidlaa uga tago? Maya, lagama yaabo. Aniga waa la joogaa, waana sugaa. Wakhti kasta igu qaadatane dulqaadkaygaa lahaanaa aabe. Cunugayga wiil iyo gabar wuxuu Ilaahay isiiyane waa korsanaa, laakiin lagama yaabo inaan Shariif meel cidlaa uga tago. Waxaa la noolaay hooyada iyo aabbahay muddo 15 sanaa. Alxamdulilaah, waan dhalay cunugayga, wuu ii koray, wuxuu ii noqday wiil, waxaan u baxshay Cali. Alxamdulilaah, noloshayda way ii hagaagtay. 15-ka sano waxay ila ahayd 30 sano. Alxamdulilaah, waxay iigu soo dhammaatay barwaaqo. Wiilkaygii ii koray, wax ii bartay, aabbihiisne si nabad ayuu xabsiga uga soo baxay, isagoo dembi lagu haysan oo nadiif ah, oo mar dambe wixii uu sameeyey uusan samayn doonin. Noloshaydii sidaas ayaan ugu dulqaatay. Aniga aabbahay ayaa wax kasta u sababaa oo wiilkan miskiinkaa ka dalbaday wuxuusan awoodin, asagana jacayl ii qaba dartiis ayaa wax kasta u suubiyey, wuxuuna mutaystay xabsi 15 sanaa. Hadeertaa nolosheenna waa okay. Hadda waxaan go'aansannay inaan kasoo bilaabno nolosheenna hoos, weliba si saxa oo xalaal ah. Qisadayda halkaas ayay ku eg tahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.